Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiinna aato meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Ku soo dhowaada tilmaam kooban oo ku saabsan dalka Malawi. Dalka Malawi oon sidaan ogsoonnahay ah dal xidhiidh la yeeshay Somaliland, isla markaasina ah dal wasiirkiisii arrimaha dibadda uu ka soo degay magaalada Hargeysa, kaasi oo booqasho rasmiya ku yimid. Booqashadiisuna ay shaacisay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo heerka uu yahay ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Malawi. Haddaba tilmaamtan ayaynu ku eegi doonaa nooca uu yahay dalka Malawi, iyadoo si kooban aan u soo qaadan doono. Dalka Malawi waa dal ku yaala dhanka koonfur bari ee qaaradda Afrika, waana dal aan lahayn bad, balse leh haro weyn oo leh dhulxeebeed oo kale oo loo dabaal tago. Sanadkii 1964kii bishii Julaay 6deedii ayuu madax bannaanida ka helay boqortooyada dalka Ingiriiska dalkan Malawi. Xilligaasina waxaa loo yaqaanay magac kale oo la odhan jiray Nyasaland, kaasi oo boqortooyada Ingiriisku muddadii ay dalkaasi haysatay ay u taqaanay. Hase ahaatee markii ay xornimada qaateen sanadkii 1964kii ayaa magaca iska bedeleen loona bixiyey Malawi. Dalka Malawi waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin 18 milyan oo dada, sida ay sheegtay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tirokoob la sameeyey sanadkii 2018kii, taasi oo lagu sheegay in 79% in ka badan ay yihiin dad haysta diinta Masiixiga, halka 12% ay yihiin dad Muslimiina, inta kalena ay yihiin dadyowga haysta diimaha Afrika. Dalka Malawi laba shay ayay dunida u dhoofiyaan oo lagu og yahay, caana uu ku yahay dalkaasi. Waata koowaade waa caleenta shaaha oo ay ka soo gasho lacag lagu tilmaamay 89 milyan sannadkii, iyo caleenta tubaakada oo ay ka soo gasho lacagta ugu badan ee dalkaasi wax uu dhoofiyo marka laysku wada daro. Iyadu waxa ay tahay lacagta ka soo gasha tubaakadu lacag lagu qiyaasay 694 milyan, taasi oo ah lacag aad u badan. Malawi waxayse dunida ku soo jiidataa ma aha dhoofka shaaha iyo tubaakada, waxayse ku soo jiidataa bilicda dalku uu leeyahay oo aad u qurux badan iyo naacawda dalku uu leeyahay oo iyaduna mid ay dadku aad u xiiseeyaan. Waxaase ugu weyn oo ay leedahay harada weyn ee loo yaqaano Lake Malawi, taasi oo ay ku nool yihiin kalluun aan dunida meel kale laga helin, qaabka midabadiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay, kalluunkaasi oo si rabaaniya ugu nool harada Lake Malawi oo ah haro weyn oo aad moodid inay tahay bad, hareerihiisana lagu dabaasho laguna laydhsado sida xeebta badda oo kale. Dalka Malawi waa dal dimuqraadiya, isla markaasina leh xusbiyo mucaarida iyo kuwa muxaafida. Waxa uu dhowaan ka soo baxay doorasho, waxaana la doortay bishii Juun hogaamiyihii xusbiga mucaaridka ah, doorashadaasi oo lagu celiyey markii labaadna uu ku guulaystay. Waa dal furfuran dhinaca dhaqaalaha, waase dal lagu qiyaasay inuu ka mid yahay waddamada koonfur bari ee Afrika ee dhinaca dhaqaalaha ugu liita marka loo eego waddamada la dariska ah ee ka agdhow, sida waddanka Mozambique oo isagu ah waddanka dhinaca xeebta ka xiga ee ay wax waliba uga soo degaan dhinaca dekedaha markay noqoto badda. Dalka Malawi waa dal siyaasadiisu aanay ahayn mid hoggaankiisu ay faragelin ku sameeyaan inta badan arrimaha guud ahaanba qaaradda Afrika. Dalka Malawi waxaanu qaab ahaan u dhisan yahay qaabka ay u dhisan tahay amaba loo dhisay dalka Koonfur Afrika, siiba magaalada Durban ee dhinaca xigta badweynta Indian Oceanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay Somaliland ku soo kordhin kartaa dalka Malawi mar hadduu yahay dal dhaqaalihiisu aanu aad u badnayn? Su-aashu jawaabteedu waa mid iska muuqata.
Xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalka Malawi ee imika soo shaac baxay waxa uu Somaliland ka caawinayaa in ay ku yeelato saaxiib fagaarayaasha siyaasadda iyo golayaasha dunidu ay ku xisaabtanto, sida Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa, Ururka Midowda Afrika iyo ururada kale ee caalamiga ah. Waana saaxiib u soo kordhay Somaliland marka si loo eego, amaba waxay ka mid noqonaysaa Malawi saaxiibadii hore ee ay Somaliland lahayd.